Waxay warga kole isagii ma yahay, laakiin markaan qoslay gartaan. Markaasuu, "War Yaasiin ma tahay?" Haa. Oo dee Hargeysa maxaa kasoo doonta? Waa lagu xidhayaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada waraysi kooban aanu la yeelanno shaksi aad waayahanba nagu wareerinayseen oo dahadeen ninkaa odayga ha lasoo qabto. Waxay socotaba maanta ayuu idin hor fadhiyaa. Waa kuma? Waa ninka majaraha u haya kaftanka siyaasadda, waa Yaasiin Ducaale oo si fiican u taqaanaan, oo aanu horay markaanu Cali Xaraare halkan uga waraysanay. Sheekadiisu ay aad u xiiso badnayd, dadkuna ay su'aalo badan naga weydiinayeen. Waxay dadku isweydiinayaan dhinaca gaara marka la garaacayo amase Cali uu ku dhegan yahay Yaasiin, qosolkiisa waa laga dareemayaa, qosolkuna hiilo ayuu galaa. Xaafadaas markay ku foorartana Yaasiin qosolkiisu iskii hore oo kale maahan. Maxay asagii Cali isku doorteen? Cali wuu noo sheegay, bal Yaasiinna dhinaciisa ayaanu ka ogaanaynaa. Ma jirtaa waxyaale ay isla og yihiin oo markaa la yidhaahdo balniyo beesha ama deegaanka aan gowda kaga siinanaa, meele ay ka caagan yihiinse ma jirtaa aysan weerarinin? Maxay ku dhacday inaysan tiimka Nabad iyo Nolol aysan aad u weerarin, laakiin markay noqoto Puntland, Somaliland, Baydhabo, koonfurta Soomaaliya, meelaha markay noqoto gawda ayay ku hayaan? Su-aalahaas ayay dadku isweydiinayaan iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaanu weydiinaynaa Yaasiin Ducaale. Libaax, waa ku soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaama ii tahay inaad iga aqbashid inaanu isoo hor fadhiisano.
Cabdixaafid, oo aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya. Anigoo kale waxa weeye markii ugu horeysay inuu ismaqallo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Showgaagana aad ayaan u daawan jiray, waraysiyadaada xiisaha badan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay aniguna imaad maanta i wareysatid.
Hagaag, barnaamijkan inta uu socdo qosolku waa ka mamnuuc, ilabaalku hiilu galay. Jooni lagaa maqlo lama rabo, wax qosol yidhahdo ma jirto.
Ma jirto.
Bal intaana wax kale u gudbinin, Yaasiin waa kuma?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Anigu waxaan ahay dee ninkaad aragtaan oo Soomaaliga, Yaasiin Ducaala la yidhahdaa. Waxaadna igu barateen kaftanka siyaasadda. Waxaan joogaa North America. Dee nin iska halkaa joogaana, family mana, showgaana marmar ka soo muuqda.
Waa gartay. Cali Xaraare wuxuu noo sheegay inuu dad fara badan uu ay isla soo shaqeeyeen, laakiin adigu aad noqotay qofkii ku habboonaa, waa siduu hadalka u dhigaya. Maxaad is leedahay odayaashaas kale iyo khiyaartaa kale soo dadaashay laftigooda kor iskoorkii waa uga qaaday oo waad ku baastay taxankii?
Anigu aan si kale isma lihi, Cabdixaafid. Waxa weeyaan sideedaba marka showga la bilaabayo ama dee wax la bilaabayo, labada qof oo ugu horreeya markay soo fadhiistaan ama labada ugu horreeya qof markay dee wax halkaa isla dhigaan, kaasun bay Soomaalidu rabaano. Ma jecla labadaa qof inay mid ka mid ah waayaan. Hadduu maanta Cali ka tago kaftanka siyaasadda, kolley waxay u wareerina, war Cali xagu ka baxay, maxaa ku dhacay? Marka labada qof marka ugu horreeyo bilaabay ayay jecel yihiin had iyo jeer inay ka dhex arkaan, laakiin wax kale kagama fiicni.
Beri aad holiday yara aadi baa lagu weydiin olaa ninkii may.
Ha, dadku waxa weeyaan waxay ogaadeen dee waa isla haysanaa qaabka iyo sida aan wax u dhigayno ayay barteen. Marka qaabkaas ayaa had jeer jecel yihiin imaanu labadeedu isla fadhiisano markaanu kaftanka siyaasadda sheekin.
Waa qayb ka mid a showga marqaankiisa.
Waa saas weeye, waa shaah bilaa sonkora.
Waa saas, midkii haddii maqan yahay waxaa weye baashu looma dhamo. Waa gartay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo intaa kadib kaftankeenna waa usoo noqonaynaa, sheekooyin badan baan ka hayaa. Waxaa laidinku eedeynayaa, gaar ahaan adiga lagugu eedeynayaa, marka halkaas xaafad ku taalla gawda laga saarayo iyo marka xaafadda kale gawda laga saarayo in aadan isku si u faraxsanayn. Mithaal ahaan Somaliland iyo Puntland oo kale, mid markaad haysataan mid baad dhinaceeda la jirtaa baa la yiri u janjeertaa. Doontaadu ma dhinac bay ka rarantahay, Yaasiino?
Maya, Cabdixaafid, waxa weeyaan marka wax la sheegayo oo wuxuu ay run yihiin ayaa waxa weeye wuu kaa qoslinayaayo. De markaa qofku uu wax uu ka sheegayo, qaabka uu markaa u dhigaayo iyo qaabka uu sheegayo Cali bay ku xidhan tahay qosolkaygu. Marka kuma xidhnaa halkaasaa la duqaynaya ama halkaasaa wax ka socdaan ama ragga caynkaasa ayaa la baalkeenaya. Soomaaliduna aad bay u weydiisaayo, de anoo aan marmar ogeynba ayay odhanayaan, waryaah, waa ninkii maalintii halkaas markii la marayey annaga reer fulaan fulaana aadka ugu qoslayay. Marka waxaad moodaa Soomaalidu iyadu laftigooda inay qosolkayga ay ka dareemaan, ay arkaan imaanu xoogaa Aanu halkaa ku yara adkaynayno, laakiin ma aha ee waxa weeye waxaa markaa socdo wey iyo qaabka uu Cali u dhigo.
Laakiin waad ogtahay, Soomaalidu waa dad iska caadifada iyo sensitive wada ah. Haddaad jeegaan halkaas aad tirahda halkaas biyo malaha, annaguna loo dan leeyaha leedahay baa lagu leeyahay. Marka haddaad Calina uu dhinaciisa ka afuufo, adna aad bahal qosoloo cajiiba ku dhufatid, soo kuma muuqato bahasha sida loo dhigi karo?
Waa sax, Cabdi Xaafid. Waxa weeye Soomaalidu aad ayay u tuhum badan tahay. Waxaa ka yar ayaa jirto ah, nin ayaa booyad intuu soo gatay ayuu dareewal qayila u dhiibay. Wuxuu arkay ninkii aad u qayilaaya, iska qayilaaya, qaadkii sii badiyey. Maalintii dambe iskurogadii xagga dambe wuxuu kaga qoray: Ninku aaminay lama khiyaamo, ayuu xagga dambe kaga qoray. Ninkii qaadka ayaa yimi, mase iskurogadii waxbaa ku qoran. Si xagga hore wuxuu kaga qoray: "Waadna tuhuntay, wallay naga tahay." Marka dee waxaanu leenahay annagu dhinaciya meel ba naga jirna, wallay naga tahay. Si daacada ayaanu Soomaalida ugu garaqeexnayo, marba meesha wax ka jiraan ayaanu ku bidhaaminaa. Warkii un baanu sii bidhaaminaayo oo aanu kusoo intii ugu imbortsan baanu soo qaadanaa markaa jira. Marka annagu meel iyo meel khaasa iyo meel kale ma aanu sidaas uma sii baalkiino.
Waayahay, ma jirtaa meele aad ka caagan tihiin oo adiga Cali aad isla og tihiin oo inaan taabanin haba yaraatee, oo markaas aad leedihiin waa lama taabtaan? Dad fara badan waxay noo soo qorayeen dowladdan madaxweyne Farmaajo uu garwadeenka ka yahay ma taabataan, oo dhinacaas dhinac waxa weeye qosolkiinana uma badna, eedayntiinana uma badna. Maxaa ka jira arrintaas uga jawaabaysa?
Horta dee Soomaalidu dee waxa u taqaanaa uun dowladda federaalka, aad baan u baalkiinaa, laakiin de waxaa ka taqaanaa uun madaxweynaha in wax laga sheego. Ninka Farmaajayn anagu de waxaanu soo qaadanaa wixii markaas jira. Ninkan Farmaajahana hadduu hadli lahaa de waa soo qaadan lahay. Nin aamusan maxaad ka sheegaysaaba? Farmaajo had iyo jeer waxa weeye warkiisaaba yar. Marka waxaan ka soo qaadano ayaanu garan weynay, laakiin dowladda iyo wasiirada iyo dowladda waa ku dhex jirnaa dee, iyo xildhibaanada laftigooda waa soo qaadanaa, aad iyo aad baan u soo qaadanaa. Laakiin madaxweynaha annaga lafteeda yaa ka karlaa waa madaxweyne hadal.
Marka xildhibaanada mucaaradka miyaa soo qaadataan mise kuwa dowladda la jira?
Waxa waa isku, waxa weye kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafidka labadaba.
Waa isku qooshan yihiin.
Isku qooshan yihiin, hadba kii aanu u garanno imaan. Marka ay dadkayna ku xidhan tahay, shacabka ayaa aad loogu soo dira oo nala shaqeeya, iyo sida ay Soomaalidu qofka ay wadwado tirahdo war waxaasaa ku dhacay, waxaasaa jira, ayaanu markaa soo qaadanaa. Marka dadka ayay ku xidhan tahay marka inayna yidhahdaan war bal qofka nala eega wuxuu samaynayo.
Marka bulshadii baa waxaa ka imaanaya codsi leeyahay ninkaa odaga caawa gowda laga saaro.
Caawa haa, ninkaasi bal wuxuu samaynaya eega. Marka waxaanu eegnaa inta qof oo noo soo dirtay oo tirahdo bal hal la eego.
Ayaanu waa barnaamij bulshadu iska dhex xarako ay leedahay.
Markaasay xarako leedahay haa, ee dadkiina la socdaan, waxyaalaha ka socdaan usii iftiiminaa.
Marka waa barnaamij bulshadu ay leedahay oo ay wax ku darsanayso oo ayagu ay inay qayb ka yihiin ay dareemayaan.
Aad iyo aad, Cabdi.
Waa idiin hambalyaynaya adihi ninka odagaaba. Waa gartay. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Calinana maqli maayo, ha u sheegin adeero kowdhe.
Si fiican.
Hoos baan iska yara dhigaynaa. Adigu meeshaad ka bashaash ka tago ka faraxsan tahay, ninkaan asagoo ilka cabaynaya maaran saasun buu kuu soo eegayaa, gawdaasna waxbuu ku hayaa. Maxay arrintaas ku dhacday?
Wallaahi su'aalaha aad baa loo weydiiyaa. Wallahi horta Cali ma qoslamayo, isagoo weligii qoslaya ma arag. Laakiin dee qaabka aan u samaynay kaftanka siyaasadda ayaa wuxuu yahay isna siyaasigii, anna kaftankii baan ahay, qosolkii baan ahay. Waxa weeye, laakiin markii aad Cali wada sheekaysanaysaa, Cali waa nin aad iyo aad u bashaasha, u qosol badan. Laakiin dee markaan halka wada joogno, labadeedu nin waliba position buu leeyahay. Dee positionka qosolka inuu igu qabsado maaha meesha, haddii kale isku dhac baa imanaya. Nin walba haddii jegadiisa loogu yimaado, anna teedaan ugu imanaya. Marka waxay noqonaysaa xaaladii fara ku dirir.
Waa gartay. Positionkaagu kaftanka iyo qosolka keliya ma ahan, sidaad u jiibinaysa laftigeedaba cajaa'ibaad warka oga guraysa. Soomaaliduna way jeceshahay warka laga guro. Marka intaad warkii ka gurtin oo qosol ku dhufatay, asagiina uu soo eegaya qosol, maada marmar asaga ku qoslin laftigiisa.
Qosolka waxa weeye isaga laftiisa barru ku qosla, waxyaaluhu sheego iyo qaabku u sheegayo ayaa laftigeeda qosol leh, waxyaalaha aad hore usoo daawatay. Aniguna Cabdixamiid aan kuu sheega waxa weeye Cali isagaa isku soo dubarida, annaga iyo dadku mar baanu wada maqalaa. Marka marmar waxyaala aan la yaabo aan ku qoslo ayaa jira oo marka afkiisa ka soo baxa oo aadaan ugu qoslo aanan ogeyn. Dadku waxay moodaan inaanu deys ognahay ama aanu hawsha wada wadno, ma wada wadno aanu. Isaga ayaa soo bandhiga, anna markaasaa igu horraysa oo waxyaalaha qaabka u dhigo si u wadaan la yaaba.
Marka aniga iyo adiga iyo bulshada Soomaaliyeed isku mar baad heshaan baasha?
Isku mar baanu helnaa, ha.
Haddu warku soo dhacay wey.
Hadduu soo dhacay. Marka waxyaalo badan baa iga qoslisiiyo, qaabku u dhigo iyo qaabku u soo helay iyo qaabka uu qofkaas u dhaqmayo.
Waa garta. Markaad holodhaydu ku maqlayd marqaankeeda baasha ma ku qabtay oo maystiri warniyo meesha inaad ku noqotay?
Ha, waayo dadkii dee dadkiiba su-aalahoodii aad kuugu badan yahay oo de markay meel kugu arkaan bay yidhaha, "War de hebel baad kaga timi, xaggee maraysaa, xaggee?" Marka aad baa loo soo wareeriyaa, la yidhaha, "War ninkii xaguu ka baxay?" Marka aniga laftigaygu waa runtaa, way qabanayaayo de baashii meel fiican markay marayso aad aragtay siyaasaddii inay shidan tahay ayaad odhanaysaa, "Waryaa, dee maad meelaha ka qayb geshid bay oo hawsha halkaa ka wedi."
Hadda waa qabatin de baasha.
Baashi ha, sida shaahu ii qabtaa.
Shaahi kulaa dhakada la iska saarayo wey. Dad badan baa jiro haddaysan daawanin adii Cali Xaraare oo halkaa gawda ku haya oo wax karbaashi waxa weeye maalintaas maalintoodu ma shidna. Marka daawadayaashiina aad ba ugu
Waxaa jirta maalin maalin aan xoogaa soo yara daahno ama aanu ka soo daahno, waxa weeye dee iyagaana xusuusiya shalay xilligaa iyo xilligaasaad soo dayn jirteen, maxay tahay sababtaad u maqantii, naga soo daaya, cabar dhan baanu sugaynay.
Waa ku xisaabtamaya.
Laftigooda aad buu u qabatimay.
Hadda waxaad dhisteen bulsho dhan oo idinku xiran oo haddii la idin waayo maxkamad ba idin soo saareen goordho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye dadku waxa weeye siday anigu marmar markaan magaalada aado ama dadku qofku arko wuxuu kuu sheegayaa qaabka iyo war halkaa iyo halkaa maalintaad sheegteen, wallahi si fiican baad u sheegteen maalintaa, wallahi arrintu sax bay ahayd. Anigu aan ogeyn ba xitaa dib ii xusuusiyaan waxyaalihii aanu soo marnay. Marka waad u arkaa dadku inay aad u xiisaynayaan, ilaa iyo Soomaaliya tegey, meel Yurub waa maray. Marka dad yogu aad ba u xiisaynayaan oo de iyagaaba markii waa ku garanaya, kuu sharaxaya, aadna ula socda showga.
Yurub aad baa lagaaga baahan yahay maadaama aad nin farxaan oo bashaasha tahay oo bulshadu ay jeceshahay. Halkan corona dadkii ku dhacay depressed baa la wada noqday, wax naga qosolsiiyo maana arkinin. Marka aad baa lagugu baahan yahay, saaxiib. Marka haddaad soo gaaraysa Yurub, inuu Ingiriiska ka bilowdo, Yurub taageer reer aadin iyo xagaa kusoo raaco.
Waa idii imanaya mar baanu cagta soo marnayna anagii Cali.
Ha, cagta soo mariya. Yow, markaad eegtid dadka Soomaalida ee markaas qoraalada idiin soo dira, ama hadday ahaan lahayn kuwa taageero ah oo waxaad qabataan waa wax wanaagsan, ama kuwa idin eedaynaya ama ka xun waxaad soo deynaysaan, bal kii kuugu yaabka badnaa ee ama labadii kuugu yaabka badnaa ee istiri war dadkaanu say wax u wadaan waa maxay ee kaa yaabiya, maxaa ka mid ah xasuusta?
Waxa weeyaan horta aad bay dadku u fara badan yihiin. Dad iyagu markaa showga u arka dee show saxa oo qaar waxay u arkayaan kaftan, qaar waxay u arkayaan ay leeyihiin war bal showga kaftan maahe, waxa weeye waa reality, waa sax wey, waa mid sax bay u kala u badan yihiin dadka Soomaaliyeedna. Had iyo jeer waad og tahay, weriyaa tahay, waad og tahay, waxa weeye meeshooda haddii aad geshid inta hore o dhan waxa ku leeyihin waa sax baa tahay, wallahi si fiican waad u dhigtay. Markaad magaaladooda iyo tuuladooda dhegeshid ayay hoosta kugu soo qorayaan, wallahi waa ku naqaanaayo dee qabiilaysta tahay. Bal isagii baa soo qorayo kule qabiilaysta tahay, isaga laftiisa dee qabiil baa ka hadlilaya oo wuxuu kugu eedaynayaa waa tii uu isagu waday buu kugu eedaynaya. Marka waxaa iigu yaabadnayd gabadh waxay tiri, "Niyo adigii Cali Xaraare waxaan nii malayn jiray laba nin oo qabiilaysta ah markii aad magaalooyinkayga iyo dowlad goboleedkayga aad gasheen, laakiin hadda realityga iyo runtii aan ogaaday maxaa dhacay baan idhi." Waxaa tiri, "Gabadh yar oo aan dhalay ayaa dowlad goboleedkaygii aan intaa u hilinayay, aan intaa rabay inay soo baxaan ayaa lagu xidhay, si sharci darro ah weliba lagu xidhay. Marka maanta ayay igu khasabtay imaad idinka intaan ku soo noqdo aan ahdo bal iwaraysta oo waxa saxa aan ka sheega meeshii intaa. Laakiin waxaan nii malayn jiray dee niman reerkayaga iyo gobolkayaga looga taaglaayahay, laakiin qof waliba marka dhib ku dhacdo ayuu wuxuu ogaanayaa imaanada wax qabyaalada ama qabiili aanay waddanka jirin, sida laysla jaan qaado ay tahay." Marka waxa weeye dadku waxa weeye Soomaalidii waxa weeye dhibaato weyn ayaa haysata. Waxaan uga dhignay kaftanka siyaasadda inay u qaataan anagoo runta sheegaynaa oo og imaanu Cabdixafiidow runta sheegayno ayaanu kaftan iyo qosol uga dhignay si ugu dhaadhacdo. Waayo haddii aanu qosli weyno ama aanu baalkiyan weyno, dee waa nala dagaalamaya, waxay leeyihin nimankan weerar baynu ku yihiin. Laakiin markaanu qoslo qosol uga dhigno si yarba uga dhaadhacaysaaye. Marka waxa weeye dadkan waxa weeyaan waa weliba waxaa u badan dadka qurba joogta ah. Dadka waddankii jooga waa ogyihiin realityga iyo waxaa socda oo maanta Cabdixafiid wuxuu sheegayo waa ogyihiin waxa saxa ee waddankii ka jira. Laakiin ninka qurba joogtahay Wuxuu aaminsan yahay Cabdixafiid hadduu dowlad goboleed uu maanta yidhahdo saasaa ka dhacday, inay been tahay uu wax ka sheegayo.
Waxaa kaloo jira iyada laftigeeda hadalkaas xasuusinayaa, dadkii dalka, dad dalka gudihiisa dadka jooga intooda badan waxaa laga yaabaa nolol maalmeedkooda inay ceyrsanayaan, aysan waqti badan u helin, laakiin qurba joogtu waqti badan bay haysataa, bariiskoodii inuu meel saaran yahay u badi, waqtigaa uu maaragtay danihiisa kale ku qabsan lahaan waxaa laga yaabaa inuu qof kalarka ku dhegan yahay. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood dalkii hooye meel ka mid ah oo biyo la'aan ay ka jirto, koronto la'aan ka jirto, mararka qaarkood amni darra ka jirto. Haddaad tidhaahda shaksigan mas'uulka hawsha wuu gabay, kuwaa kalarka ku qabsanaya waxay leeyahay adeerkeen buu haystaa. Soo kan biyo la'aanta iyo roob biyo la'aanta iyo koronto la'aantu idin hayso, waa maxay waxa ninkan aad ka rabtid oo u xiranaysid? Markaas ku leeyahay maya, qabyaaladiisaa tahay. Marka arrintaas adigu sidee u maaraysaa baad is leedahay marka lagu yidhaahdo qabyaaladiisaa tahay, annagaa noo dan leedahay?
Walaahi waxa weeye muranba ma sii dhaliyo de. Adigu qofku waxa weeye kama dhaadhicin kartid qabiilayste mayi oo de reer qofku waxa weeye de kolley waa Soomaali baynu nahay, nin waliba qabiil buu ka yimi, waa sax, reer buu ka dhashay, waa sax. Wuxuu ku oranayaa adigoo reerkaasa ayaa waxaa rabtaa reerkayga inaad weerartid. Waxna saad sheegaysna waxay u badan tahay dadkan aan waxba ogeyn oo qurba joogta ayay u badan tahay. Laakiin anigu dalka gudihiisii baan tegey, dalka gudihiisa si lagaaga soo dhaweynayo iyo si la leeyahay waxaad sheegaysay annaga nagu dhacdo waa sax, oo de waxay ogyihiin realitygii meesha ku jirtay. Maanta haddaad tidhaahdid maanta Burco ama magaalo kasta Ceergaabo aan anagu ka imi waxaa ka dhacday biyo la'aan baa ka dhacday baahan oo abaar baa ka jirta, qaar baa Cabdixafiida kusoo wacayo kule been baad sheegaysaa, abaari kama dhicin. Haddaad tidhaahd roob baa ka daa, roobka soo Ilaahay ma keeno. Haddaad tidhaahd roob baa ka daay oo dad baa ku dhintay, qaar baa kula dagaalamay, si ugu dhintay, see biyo uga daa, roob uga daa, bal beentaad sheegaysa day. Marka waxa weeye dadkii waxa weeye ma qaadan karaan waxyaalo ama run ka sheeg ama been ka sheeg, ma qaadan karaan. Isla markiiba waxay u turjumayaan qaab qabiila. Soomaalidu waxa weeye waa dad qabiil maaha, wax kale aan qofka ku eedayn karin. Maanta haddaad tirahdid war Yaasiin maxaad ka sheegaysaa, su-aasha ugu horeysa ku sheegaya wuxuu leeyahay waa nin qabiilayste ah. Markaad tirahdid muxuu ku yahay, wallahi maalin buu magaaladayda oo saasi ka dhacday oo aan ogahay waxaa ka sheegay. Marka waad u jeedaa dadkii Soomaaliyeed aanay ahayn dee dadkii oo dhan ay ahan yihiin dad yar oo ku soo masiyoonaya in uu qofkaasi qabyaaladiista yahay, laakiin aan wax kale kugu eedayn karin. Marka Soomaalidu waxaa ka dhaadhacsan uun qofkaasi qabyaaladu unbuu kugu daba joogaa, laakiin anigu waxaan u maareeyaa, waa ka aamusaa, waa eegaa, waxaana waa saxsan tahay, waayo dee qofkaa lama sii murmi kartida mar hadduu waxaan jirin kugu eedaynayo. Laakiin hadduu sax yahay uu ku yidhahdo waxaa iyo waxaasaa la rabaa in aad showgaaga ka bedeshid, waxyaalahaasaa fiican, aad aragtid tala fiican, dee waa imaad qaadatid.
Waa saas wey.
Oo si fiican oo saxa wax kugu sheegaya.
Arrinta hadda aad sheegaysid ee ku saabsan qabyaaladiista tahay waa waxa ugu sahlan uu qofku oran karo, uuna isleeyahay qofka waxbaa ku dhimaysaa. Laakiin waxaan aad usoo dhaweynayaa fikirkaaga inaad dhegtaan geliso, dhegtaan ka bixiso, dantaadana ka raacdid.
Waa sax wey.
Maxaa yeelay haddaad jaafaajiriq la bilowdid, waxa weye waa godkii rabeen bay ku geysanayaan.
Waa sax.
Waayahay, gabagabadii aanan kusii soconno, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haatan haddii ay dhacdo in doorasha ay dalkii ka dhacdo, kolley barnaamijyaa ka samaynaysaan doorashaa soo socota, maxaa idinkaga qorshaysan dadkaa tartamaya ee kursigaa wada caashaqay ee wax kale aysan u muuqanin inay kursigaa ku guulaystaan maalin inaad gowda ka saartaan?
Sidaad og tahay Cabdixafidow, waxa weeyaan waa runta, waa dad aad u fara badan oo raba oo weliba dowladda soo maray, dowladda Soomaaliyeed soo maray, oo lasoo wada tijaabiyey oo la og yahay maasha shalay dowladda meesha ay geeyeen oo meesha kaga tageen la og yahay, ayaa haddana waxay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyagoo ka faa'iidaysanaya qabyaaladan aynu hadda ka sheekaynayno ee Soomaaliyeed ee hadhaysay ka faa'iidaysanaya ayaa waxay rabaan inay mar labaad kusoo laabtaan, jago madaxweynenimo ay helaan. Maantana kolley de waa eegaynaa oo de waa ku khasbannahay qofkii ay Soomaali doorato oo kusoo doorasho kusoo baxa inaynu taageerno, kadibna aynu actionkiisa ka qaadano waxyaalaha iyo meesha uu Soomaalidu soo wado aynu eegno, janis aynu sino, waa lama huraan. Laakiin bal waa eegaynaa horta sida ay ku socoto doorasho ayaa hadda socota, dowlad goboleedyada ay soo dooranayaan xildhibaanadii. Waa ujeednaa qaabka ay wax ku soo dooranayaan, waa ujeednaa qaabka ay wax u socdaan, waa ujeednaa madaxweynaha ay dooran doonaan.
Waa arrin aad iyo aad, waa sidii hore un, waa jugjug meeshaadii joog. Laakiin chance ayaynu siin doonaa madaxweynaha soo socda, xildhibaanada soo socdana chance baynu siin doonaa. Meeshaasaynu mid mid usoo qaban doonaa sidii ay ahaan jirtay, aynu ummadda iyo dadka u sharxi doonaa waxay yihiin. Laakiin hadda waa ku degdeg.
Fiiro gaar anagu u yeelanaynaa si aad u qosashid waayahan isbeddel gelin kara. Waa kaa shakisanahay, kaa shakisanahay, si gaara ku eegeyna.
Ya, waa sax weeye. Qosolkayga laftiisa de Soomaalidu qosolkayga de waxa weeye waxyaalo badan bay ka soo saartaa oo mid baa airportka ka degay Hargeysa, markaasuu ugu yidhi, "Yaasiin miyaa tahay?" Markuu qosolkayga arkay anoo mid la qoslaya, qosolkayga unbaa la gartaaye. Dee markaan TV-ga joogo nin cadoo buuran oo dheer bay malaya, laakiin markay arkaan xoogaa waxay warga kole isagii ma yahay, laakiin markaan qoslay gartaan. Markaasuu, "War Yaasiin ma tahay?" "Haa." "Oo dee Hargeysa maxaa kasoo doonta? Waa lagu xidhayaa." Dee Hargeysa baana hadday sharci soo saarto cusub oo qosolkaa dee habay xidhaan, laakiin u malayn maayo inuu ku jiro qosolka in laisku xidhaa ayuu dembi yahay.
Kelimadaada u dambaysa waa maxay, Yaasiinow?
Horta marka hore aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa, Cabdixaafidow. Waxa weeye Soomaali jago weyn oo fiican ayaad u fadhidaa. Waxaanu ku leenahay anagoo ku dhiirigelinaynaa halkaa ka sii wad, oo kolley Soomaalidu waa dad aad u dhib badan kolley, laakiin inta fiican ayaa badan. Waana kaaga mahad celinayaa waraysigaaga aad iga qaaday, adiguna laftigaagu imaanu ku waraysano waa lama huraan, waayo dee adiga laftaada waa lagu raadinayaa warar badan iyo waxyaalo badan baan joognaa.
Yaasiinow, dad badan baa isku dayo yiri oo ku waraysanayna. Anu dadka waxaan sheegay anaa.
Aniga lagama waraysan karo. Marka dad badan kolle markayna arkaan anagii Cali Xaraare waxay oranayaan, "War soo qabta." Haddii aad naga dhididna kolle kaftanka siyaasaddan kugu soo qaadanaynaa taas
lafteeda. War rabaaday ana halkaasaan qosolkayga la fadhiisanaya, mar rabaa ascaburinaya.
Marka waxa weeye Cabdixafiid oo aad baan ugu faraxsannahay marka saddexaad baa imaad na waraysatay. Aad iyo aadna waa kugu mahad celinaynaa. Halkaa ka sii wad. Aad iyo aad ayaanu ku daawanaa oo u jecel lahay had iyo jeer wariyaha saxda. Marka hore waxa weeye wariyaasha qaar waxa weeye waska yimaadaan oo markii inta waraaq soo qaataan ayay yidhahdeen, "Maxaanu kaa waraysanaa?" Laakiin adigu waxa ku fiican tahay waxaagii waad u madax bannaan tahay oo warkaagii oo sidaadoo sax ay Soomaali aad isleedahay talo ma qalbigaaga kala soo baxay su'aasha weydiinaya markaas qofka aad waraysanaysid ayaad weydiisaa. Marka aad iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Adeerow, waa mahadsantahay. Waxaa jira warbaahintu, wariyanimadu waa ammaano.
Waa sax.
Dadka siyaasiyiinta ama jagada soo qabtay ama dadka ay dulmi ka tabanayaan ama haatan jaga doonaya, waxaa daruuri ah in dadweynuhu waxa ka dhex guuxaya la weydiiyo oo meesha shacabka cuncunaysa aysan gaarinin in loo xoqo wey.
Waa sax.
Adii Cali Xalaale waxaasaad maalin walba samaysaano meel halkaasoo dhabarkaanaan gaari karinin
ayaanu dadka waxa xoqnaa.
Markaad meel u xoqdid qof baa marka meeshaad xoqday meelaan ahayn ay cuncunaysaa, mana daaweyn kartid.
Waa sax.
Marka wuxuu ku oranayaa waxaa tahay qabyaaladiista. Maalinta kalena waxaad arkaysaa
wax kale mar haddii la waayo wax kaloo lagu eedeeyo, mar haddii ku yidhahdo war qabiilista ta, wallah waa sax, waa runtaa, waa la yidhaa.
Fiican yahay aad iyo aad.
Waxa weeye anigu waraysigaagii aadkaan u xiiseyn jiray oo aadna ugu soo celcelishado waa kii waxa weeye aad ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda oo macaa mikrofoonkii la baxay. Marka waxa weeye
Hadliye.
Ha, aad iyo aad baan ugu soo ceshaa su'aalaha aad weydiisay iyo sida aad saxda u abartay. Marka waxa weeye wariyaal badan oo adigoo kale ah ayaa Soomaali u baahan tahay. Looma baahna qabiil iyo qof moogtahay soo dhoweyntiisa iyo dee dadki maxay daawanaya. Mar haddii aadba adigiiba aad hor ordaysid ninkii aad wareysanaysid, waraysigaaga wuxuu noqonayaa dee waraysi aan jirin.
In adeerow, ninkaas la yidhaahdo Cabdisalaan Hadliye, waxaan rabaa ninkaas inaan halkan ka xuso. Ilaahay fadligiis adaa keenay sheekadiisa.
Sax.
Ninkaas mikrofoonka ma tuuranin, dadku ma oga say wax u dhaceen.
Waa sax.
Markii waraysigii uu dhammaaday, mikrofoonkiina weli u xiran yahay. Waad aragtay, warbaahin baad ka shaqaysaa, dad kala waraysanaya mikrofoonka waa la kacaan.
Ha, isku ilaabaan ha.
Hadduu kacay, anna aan ka daba kacay oon isna mikrofoonkii ka soo fur yuusan xarigga goynine, hadduu dhaqaaqay kaamaradii baa dhacaysa, ma garanaysa?
Waa si fiican, aad iyo aad.
Markaan damca inaan qabto, wuxuu yidhi mikrofoonkiina weli u xiran, wuxuu yidhi, "Haddaad ogaan lahaa inaad sidaan u dhib badan tahay, kuma imaan lahayn."
Kuma iman lahayn, ha, mikrofonkana waa la kacay.
Ha, marka anu ma ogeyn kaamaradu inay daaran tahay, ogow, waraysiga u dhammaaday. Ninkii kamarada duubaya wuxuu yidhi hadalkan hadda uu lahaa wuu duumay. Asagaan u tegay oo weli ila jooga, iga teginin. Waxaan idhi, "Ereygaasaa kaa dhacay, barnaamijkana waa noo shidaya, ma soo daayaa?" Waxay ahayd khaladkii ugu weynaa oon sameeyey. Wuxuu igu yidhi, waa ku faraxsanahay hadalkiisii siduu u yidhi. Waa xasuustaa, wuxuu yidhi, wuuna nool yahay, waa la wadayn karaa, maasha Allah, Allah xifdiye. Wuxuu yidhi, "Annagu Maraykan baan nahay, waxaan idhaahnaa hot mic, marka waa hadal dadka ka dhacay, waa ogolahay, raalli baan ka ahay." Barnaamijkii baan jarjarnay, intaas yar baan soo daynay oo adinku aad aragteen hadda aad ka hadlaysid.
Si fiican.
Iyo su'aalaha la socday. Marka ninkaasu wuxuu ahaa ama yahay nin Soomaali ah, karti leh, saddexiniyood ah, yiri Etoobiya waxay nagu samaynaysaa meesha annagu maanta isdhignay, lax walba shil geedka isdhigtaa lagu qalaa. Nin kale oo Soomaaliya oo siyaasiya oo ku dhiirada hadalkaas maanan arag weli. Marka Cabdisalaan Hadliye aad u mahadsan yahay, waa u mahad celinaya, nin geesu ahaa. Waraysigii xaguu ka baxay haddaa i weydiisid, sheeko kale dheer weeye oo maalin kale iyo waqti kale u baahan, waa ku mahad celinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdixaafid, waad mahadsan tahay.
Mahadsan tahay. Daawadayaal, kaas waxau ahaa Yaasiin Ducaale oo aanu ku wareysanaynay isagoo aanu wareysanaynay isagoo jooga stuudiyaha Minneapolis. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida sharafta badan, quruxda badan oo nooga aqbalay, sida hufan uu noogugu warramay iyo shaqada asaga iyo Cali Xalaale ay u hayaan. Shaksi ahaan waxaan ku xiranahay channelkooda, si joogtaa u daawadaa, isaga iyo Xogmaal laygama soo maro, waad ogtihiin. Intaasna waxa dheer, waxaan aad u dhiirigelinaynaa nimanka siyaasiyiinta ee aan doonaynin in lala xisaabtamo, ee bulshada xilka u haya, xilkoodiina ku gaboodfalay, in su'aalo kulo la weydiiyo, gowdana laga saaro, cidnana aan loo aabayeelinin, qoyskay rabaan ha ahaadaan. Cid sharciga ka sarraysa ma lahan. Masaakiintaasaa loo adeegayaa, xoolahooda ninka booba in dabadda lasoo dhigo. Haddaad adigu halkaa la soo fariisatid, annagoo ree hebel aana loo dan leeyahay, waad ka qatan tahay ree hebel ama xaaraan baad ku naaxday. Guul baan idiin rajaynaynaa, aniga Yaasiin iyo Cali Xaraare iyo Caliyaro isku duuban. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.